شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة، marka koowaad Allah tabaaraka wa tacaala baan u celinaynaa mahad dhammaanteed. Huwa aladii awjadanaa, waa Allahana abuuray tabaaraka wa tacaala. Wa huwa aladii, waa midka naga dhigay muslimiin, waa midkana siiyey caafimaad iyo awlaad intaba. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicamka Ilaahay haddii aad isku daydaan inaad tirisaan ma koobi kartaan. Humma waxaan mahad ballaadhan u celinayaa walaalaha isku soo dubariday liqaagan ama kulankan khayriga ah. Allahna waxaan u weydiinayaa inuu cumrigooda iyo awlaaddooda Ilaahay tabaaraka wa tacaala cumrigoodana ugu dheereeyo maca alcibaada, awlaadoodana ugu xifdiyo. Inta xaadiriinta ee soo xaadirtayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan u weydiinayaa sida uu noogu kulmiyey beydkan iyo gurigan inuu jannadiisa noogu kulmiyo. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Amaa kelimada aan jeclahay inaan caawa idinla wadaago waxaa la yidhaahdaa alatfaalu hum ziinatu alxayaati addunya. Awlaaddu ama carruurtu waa quruxda adduunyada, waa qalbigeenna ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo jidhkeenna ayuu ka soo gooyey. Almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati addunya waalbanuun, carruurtu waa quruxda adduunyada. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa nagu imtixaamay dhinac kale marka laga eego, innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Shaygu asagoo qurux ah ayuu haddana imtixaan noqon karaa. Kelimada aan doonaya inaan gaadho waxaa weeye, carruurta waxaa la dhalay ayagoo sida warqadda u cad ayaa la dhalay. Waxaana laga doonayaa haddii aanu nahay mas'uuliyiinta aabbayaalka iyo hooyooyinka, waxaana laga doonayaa warqaddaa cad inaannu ku qorno oo aanu ku arqaam ahaan ugu qorno bilcaqiidati asaxiixa, caqiidada toosan iyo afkaarta islaamiga ah ee ilmahan ka dhigi karta ilmo mustaqbal wanaagsan leh. Ilmaha Ilaahay hadduuna siiye tabaaraka wa tacaala, ilmahaasi waa warqad cad, warqaddaana waa inaan inagu aanu ku qornaa. Qodoba waxaan ka dhigi doonaa kelimaadka, kelimaad qaab camaliya insha Allah. Waxaan jeclahay qofka warqad haysta inuu ku qorto si aan ma taqaannaa aan tatbiiq camali oga dhignay insha Allahu tacala haddii alla yidhaahdo. Kow, si aan ilmo wanaagsan oo aan u tarbiyeeyo, ciddii tarbiyeyn lahayd waa inaan helaa ikhtiyaaru zawja asaalixa aw azawji asaalix. Horta waa inaan u sahmiyaa. Sahan sooma taqaanaan? Alraa'idu laa yakdibu ahlahu. Ninka reer u sahmiyaa reerkiisa been ooma sheego. Horta xaas wanaagsan iyo nin wanaagsan waxaa la isku doorta, waad ogtihiin inuu nabigu noo sheegay sal ly slam, addiinu waalkhuluq. Tunkaxu lmar'a liarbac, waxaa loogu dambaysiiyey fadfar bidaati ddiini taribad yadaak. Waxaad ku dooranayso waa diin iyo akhlaaq. Markaad xaas diin la guursato, ilmo wanaagsan bay kuu dhalaysaa. Waalbaladu altayibu yakhruju nabaatu biidni rabbih. Dhulka carasanka ah ee markuu roobku ku do'o wuxuu soo saaraa daaq iyo doog dad iyo duunyaba anfacda. Qofka wanaagsanna waa noocaasoo kale wey. Zawjka saalix ee wanaagsan ee xuduudda Ilaahay garanayana waa saa tabaaraka wa tacaala. Kaasi waa qodobka koobaadan u baahannahay. Qodobka labaadan u baahannahay waxaa weeye waxa loo yaqaano ilmaha inaanu ka dhisno albinaa alkhuluqi aw alakhlaaqi. Waa inaan dhaqanka iyo akhlaaqda toosan waa inaan ka dhisnaa. Akhlaaqda toosan waa inaan ku hagaajinaa. Hadday noqoto cunidda.
Cabitaanka, jiifka, socodka, hadalka. Waxaan u baahannahay wax la yidhahdaa akhlaaqda inaan ilmaha aan ka dhisno. Yaa ghulaam, sami illaaha wa kul biyamiinik. Yaa ghulaam, sami illaaha. Aadaab iyo akhlaaq baa la barayaa. Kaana waa qodob asagana aad muhiim u awey. Waa qodobka labaad. Qodobka labaad oo carruurteenna laga doonayo inaan ku tarbiyayno waa alihtimaamu, waa inaanu xoogga saarno xagga carruurta, waa inaan xoogga u saarno wax la yidhahdo annadaafa, nadaafadda xagga jidhka, xagga ilkaha, xagga timaha, xagga cidiyaha, meeshay seexanayaan, waxay cunayaan, waxay wax ku cunayaan. Waayo, waxay xidhiir la leedahay caafimaadka, waxay xidhiir adag la leedahay caafimaadka. Qodobkaana waa qodob asagana muhiim, aad iyo aad muhiim u ah, si uu qofku ogala dagaalamo. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj, alwiqaayatu min alamraad, yacni cudurrada in marka hore laga hortago biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Carruurteennu waxyaabaha la doonaya inaan ku tarbiyayna waxaa ka mid a alcilmu fi lqur'aani alkariim, inay cilmi iyo aqoon u yeeshaan kitaabka qur'aanka ah, kitaabka qur'aanka ah, sunnada nabiga sala allahu alayh waali wasalam iyo shareecada islaamka inaanu barno ilmaha. Waa qodobo ayagana aad iyo aad muhiim u ah inaanu ku baraarugno. Waxaa kaloo iyadana ka mid a qodobada muhiimka ah ilmaha inaanu ku tarbiyayna la doonayo takwiinu maktabatin khaasa, maktabad inaad ilmahaaga u samayso bacda alqiraa'a, markay wax aqriyaan kadib inaad maktabad khaasa u samayso, meel yar, kutub yar, kutub yar yara, qisaska inaad u samayso ilmaha waa muhiim. Weliba khaasatan siirada nabiga sala alla alay salam wa qasas alambiyaa, waa inay maktabad yar ilmuhu ay leeyihiin. Qodobada muhiimka oo ilmaha in lagu tarbiya u baahan waxaa ka mid a zarcu alqanaacati fii nufuusi alawlaad, ilmuhu inay isku qanacsan yihiin. Qanaaco wax la yidhahdo, qanaaco soo lama garanayo. Ilmuhu waa inuusan noqonin ilmo anaaniye ah, aniga, ana, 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 waa inuusan noqonin. Waa inaan ilmaheena ku tarbiyan wax la yidhahdo qanaaca, inay waxaan ku qanacsan yihiin, hooyadoodii aabbood inay ku qanacsan yihiin, noloshaada inay ku qanacsan yihiin, cuntada inay ku qanacsan yihiin. Waa inay ku qanacsan yihiin meesha ilmuhu ay joogaan. Mar haddayna kugu qanacsanayn, ilmuhu meel kale ayay u hanqaltaagayaan, walaa shaka fi dalik. Waxaa muhiim, ayuha alikhwa, carruurteenna inaan oga samayno guriga dhexdiisa cashir aabbuhu bixinayo ama hooyadu ay bixinayso. Barakadaa ku soo degi. Mar walba waxaan dhahnaa aabbihii hooyadu hadday guriga wada joogaan waa inay salaad isla tukadaan macal carruurta. Waxaad arki mararka qaarkood guri uu aabbe joogo, hooyo joogto, carruur ay joogaan, salaadna soo gashay, qof walbana uu gooni u tukanayo. Aabbaha mas-uuliyaddiisa awey? Waajibaadkiisa awey? Waa inuu u sameeyo mu'adin, inta kalena waa inay ku soo xidhaan. Odayga iyo carruurtu, wiilashu waa inay hore maraan, gabdhaha iyo hooyaduna waa inay gadaal maraan, si ay calaamad iyo shicaar ugu noqoto in howlaha la kala leeyahay ama shaqada la kala leeyahay. Marka iijaadu duruusi fi lmanzil, guriga dhexdiisa waa in laga helo duruus. Marka waxaa ku soo degaysaanu naxariista, waxaa lagu baranayaa cilmiga, awlaadduna waxay arkayaan meeshani khayrka ka jira ayay marka ay arkayaan. Qodobada muhiimka waxaa ka mid a waxa loo yaqaano almustalaxaat asharciya in ilmaha la baro. Qodobka inagu aad uguma badno. Almustalaxaat asharciya waa maxay? Ilmaha waa in la baro erayada islaamku u adeegsado: islaam, muslim, alsalaa, alzakaa, alukhuwatu fi llah tabaaraka wa tacaala, walaalnimada islaamka, xaquljaar, jiiraan, derisku xaquu isku leeyahay, shacaa'irta waaweyn. Waa in alfaada waa in la baraa. Xataa haddii aad bari karto hoos xataa usii dhaadhac, erayada gooni loo isticmaalo, tafsiir, xadiid, waa inu ilmuhu garanayo cala tuul: tafsiir, xadiid, caqiido, fiqi, muslim, walaalnimo, ukhuwa, shacaa'irta mustalaxaadka ah caamkee islaamka uu leeyahay waa inuu ilmuhu garanayo. Oo markiiba markii la caqiido waa inuu garanayo wax qalbiga la xidhiidho oo la aamino oo saas oo kale. Fiqi markii la yidhaahdo sida oo kale. Arrintaa waxaa aad ugu dhiban macalimiinta, ma garan, ma fahamsiin karaan caqiide maxaa la yidhahdaa, lianna gurigi baan marka horeba aan laga soo dhisin. Qodobada ugu muhiimsan awlaaddeenna aan ku tarbeyna waxaa weeye rabtu alqalbi billaah, Ilmaha qalbigiisa in Alla lagu xidho, ilmaha qalbigiisa in Ilaahay lagu xidho tabaaraka wa tacaala. Yaa ku abuuray? Yaa sidan kuu abuuray? Quruxdan yaa ku siiyey? Ha la xiwaartan ilmaha horta Ilahay ku xidh tabaaraka wa tacaala. Awalam yara alinsaanu anna khalaqnaahu min nutfa faidaa huwa khasiimu mubiin. In candhuuf laga abuuray, inuu dhiman doono, in qabri la gelin doono, inuu soo bixi doono. Horta qofka in Ilaahay lagu xidho. Yacni awoodda yaa leh? Awoodda yaa leh? Tusaale waxaad hadda usoo qaadaa, waxaa arkay Doctor Cabdilweli Finland oo muxaadaro fiican ka dhigay altaa'ira almafquuda, oo maxaa la yidhaha ii keen. Waa sax, waa arrin cajiib badan weeye. Diyaaraddii Colombo ka soo baxday ee lala yahay ee loo adeegsaday dhammaan ya wixii cilmi lahayey ee weli lala yahay, awoodda ayaa iskale. Tusaale wuxuu garan karaan ka hadlayaa, tusaalaha ilmaha uu garan karo. Gaaladu ilmaha waxay ka dhaadhiciyaan inay awood badan, ay awoodo badan baa la tusaa, laakiin waa inaad Ilaahay ku xidhaa. Addoommada dadka oo dhan inay Ilaahay addoommo u yihiin waa inaad ku xidhaa tabaaraka wa tacaala. Huwa aladii yuxyi wa huwa aladii yumiit. Midka wax dila waa Allah, midka wax nooleeya waa Allah tabaaraka wa tacaala. Biyadihi kullu shay, shay walba asaga ayuu gacanta ugu jiraa. Asagaa xanuunka keena, asagaa jirada qaada, asagaa wax arsuqa. Wahaakadaa yaa ghulaam inii ucallimuka kalimaat ixfad illaaha yaxfadka. Cabdullahi bin Cabaas ma ahayn dardaarankii Nabigu siinay sal ly slam? Yaa ghulaam inii ucallimuka kalimaat. Arag, kelimaad baan ku barayahay, Ilaahay xifdi, adigana wuu ku xifdin. Inii ucallimuka kalimaat ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Asagoo yar baa marka la barayaa. Marka rabtu alqalbi billaah, inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbiga tifliga iyo ilmaha inaad Alla ku xidho tabaaraka wa tacaala, oo markay wax yar ku dhacaanba waa inuu yaqaano laa ilaha ila Allah, waa inuu yaqaano subxaana Allah, waa inuu yaqaano ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun, waa inuu yaqaano ya Allah. Carruurteennu ma yaqaanaan waxaa? Ma yaqaanaan ilaa man raxima rabbi. Ilmahana markay wax ku dhacaan, waxyaalaha hadda aana mimbarka Nabiga kala xishoonayo sala Allahu alay wasalam ayay dhahaan. Laakiin ilmaha waa in alfaaddaa la baraa: ya Allah, subxaana Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun, maa shaa Allah. Kelimaadkaas in la baro waa wax aad iyo aad muhiim u ah weeyaan. Sidoo kale qodobada aadka muhiimku ah waxaa ka mid a ilmaha aad dhashay farqiga ama waxa u dhexeeya inaad taqaano. Ilmaha aad dhashay isku caqli ma aha, isku kartina ma aha, isku awoodna ma aha, isku waxqabadna ma aha. Hal salle ha wada gelinin, hal khaanadna ha ku soo wada xidhin. Ilmo walba wuxuu leeyahay mawhibo gooni ah iyo waxyaalo Ilaahay gooni oga dhigay tabaaraka wa tacaala. Marka waxyaalaha tarbiyada ilmaha, walidaalika waxaa arkaysaa aabbaa wuxuu leeyahay waa inaad waxaa barataa. Ilmihii buu ku leeyahay waa inaad waxaa barataa, wuu ku adkaynayaa, wuu ku qasbaya. Mararka qaarkood ilmaha ooma samaysno cilmigan inuu barto, wax kale ayaa u furan. Yaa u daa asaga wuxuu baran kara u daa. Ha odaygu wuxuu, hooyadii iyo aabbuhu waxay leeyihiin may, wiilkay waa inuu dhakhtar noqdaa, gabadheedu waa inay dhakhtar noqotaa. De maba u qaabaysne, maba u habaysne, maba u diyaar ahe, seed ugu qasbaysaa? Ilmahan muyuulkiisa iyo meeshuu u janjeero iyo waxa uu jecel yahay maskaxdiisuna ay qaadan karto, kala tasho asaga, laakiin u daa asaga. Waa inaad dhahdo hebel baa halkaasuu gaadhay, waa inaada dhihin adna maxaad halkaa u gaari laadahay. Marka furuuqdaasi waxaa wey alfuruuq alfardiya bayna alawlaad, bal ilmaha waxa u dhexeeya waa in la garanay. Waxaa qodob muhiim ayuha alikhwa, ashumuulu fi tarbiya, tarbiyada aan ilmaheena siinayno inay jamiici jawaanibiha ay ka dhammaystirantay. Maxaan ka wadaa ashumuuliyatu fi tarbiya? Maxaan ka wadaa ama ashumuulu fi tarbiya? Tarbiyadu waxay ka kooban tahay akhlaaq, dhaqan, xagga carabka, xagga deriska, xagga cibaadada, xagga waalidka, xagga ammaanada, kullu dalika waxaa la yidhahda xagga la dhaqanka ee dadka. Kullu dalika waa maxay? Waa ashumuul fi tarbiya. Tarbiyadu waa inay dhinac walba qofka waa inuusan dhinacna aadan xoog ku saarin, inta kalena uusan ka liidanin. Markaad wax tarbiyaynayso, Tarbiyadaadu waa inay tahay tarbiya dhammaystiran. Tusaale, ilma marti baa kuu imaanaysa, ilmahaaga waa inaad la fadhiisataa, waa inaad dhahdo marti baa noo imaanaysa. Ma taqaanaa martidu xaqa inagu leedahay? Haa, nabigaa saas yidhi sala Allah alay wasalam, waa iimaan. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfah. Idan xadiidkii waan xifdinay oo xadiidkii waan aqrinay, haya nutabiq hadda xadiidka, waanu tadbiiqinaynaa, waan dhaqan gelinaynaa. Mid waa diin, midna waa dhaqankii Soomaalida oo ku wanaagsan diinta. Labadoodii baan barayaa. Waa in looga hortago. Hadda qodobka martida markaan ka hadlayo, ilaa man raxima rabbi, kuma baraarugsanin martida iyo qiimaheeda. Carruurteennaan ka hadlayaa, markay marti guriga noo imaanayso kuma baraarugsanin. Waxaad arkaysaa martidii baa guriga imaanaysa, gurigaba buuq baa ka jira, nidaam gurigu ma leh, ilmihii way qaylayaan, hooyadii way qaylaysaa, "War iga fadhiista," bay le maanta o dhan, "War iga fadhiista, dad baa ii jooge," ayay maanta o dhan ku haystaa. Waxay hooyadu u qaylaysaa ama odaygu uu xaraj u dareemayaa oo markii cuntada loo soo dhigo ee dadka martida ilmihii hilibka u qaadanaya ama cadka ugu muhiimsan u qaadanaya, dee tarbiya male ilmihii. Waa in ilmihi waxa lagu soo tarbiyayaa, waa in la yidhaahdo albaabka martida lagaga hortagaa, kadibna waa la soo dhoweeyaa adigoo nadaafad badan, adigoo carfaya, adigoo cadayan, adigoo barfuunsan, adigoo qurux badan baa la soo dhoweeyaa, adigoo dhoolla caddaynaya oo qoslayaa la soo dhoweeyaa. Kadib martida meesha ugu fiican baa yaa la fadhiisiiyaa, waa loo adeegaa oo cuntadaa loo keenaa, cuntadana waa la cunsiiyaa, cuntadana martida waa la cunsiiyaa. Arag, ilmihii baan tarbiyaynayaa, waa la cunsiiyaa. Ma adaada gacantaada ku siinayso, laakiin kolba cadka hilibkaa la hoos dhigaa, xabadda bardhadaa la hoos dhigaa, ee intaa loo dhoweeyaa, biyihii baa loo shubaa, waa lala socdaa qofkan siduu wax u cunayo, waana loo sheekeeyaa. Inta uu cunayana haddana waa loo sheekeeyaa. Adigu haddaad ka hor dheragto xataa lagama kaco. Ilmihina barta wey, xataa haddaad ka hor dheragto lagama kaco. Markaad cuntada cunayso adigu afka lama buuxsado, waa la xishoodaa. Ilmihii waa in qaabkaa loo baraa, kadibna waa in falaxalkii wixii loo keenaa. Haakada ilmaha qaabkaa waa in loo tarbiyeeya. Haddaan qaabkaa loo tarbiyeynin, waxaa weeye ilmihii ma garanayo xaqa martida, xataa ma uu garanayo. Qodobka horta waa qodob muhiima oo ku saabsan ashumuulu fi tarbiya. Tarbiyadu waa inay tahay tarbiya dhinac walba ka dhammaystiran, waa inay noqoto xataa uu qofku asagu isku filaado. Sidoo kale qodobada aadka muhiimka oo waxaa ka mid ah tacliimuhum fadlu lukhuwati fi illaah aw tacallumuhum fadlu lukhuwati fi illaah. Ilmaha waa in la baraa walaalnimada islaamka, muslimiintu inay walaala yihiin. Marar badan guryaheenna, maca alasafi shadiid, cudurkii dilaaga ahaa ee kansarka ahaa ee waddankii naga keenay ee qaxootiga nooga dhigay naga dhigay ayaa guryaheenna ka jira, ilaa dad yaroo Alla u naxariista mooyeen. Ilmihii muxuu maqlayaa? Gobol hebel, gobol hebel, qabiil hebel, qabiil hebel. Odaygii oo xanaaqsan maanta oo BBC da intuu dhegaystay cirka maraya, ma annagaa maanta ree hebel arrinkaana yeeleen? War ma arrinkaasoo dulqaadanaynaa? Islaantii oo xanaaqsan, malaa islaamaha uma badnaan u malaynayaa. Almuhim, ilmaha muxuu arkayaa? Adiguu ku arkayaa. Talow aabba maxaa ka xanaajiyey? Talow aabba muxuu xanaaqsan yahay? In badan buu isweydiinaya. Laakiin ilmaha waa in lagu tallaalaa oo lagu tarbiyayaa kullu man nataqa kalimata atawxiid wa kullu man qaala laa ilaaha ila Allah, siiniyan kaana, yahuudiyan kaana, filibiiniyan kaana, amriikiyan kaana, kiiniyan kaana, Ethoobiyan kaana, cid alla cidduu doono ha noqdee, kullu man nataqa bishahaadatayn wa habata islaamuhu biyaqiinin waa walaalkaa fi lislaam, ayan kaana lownuhu, lownkuu doono iyo midabkuu doonoba ha lahaadee. Tarbiyadaa waa inay guryaheenna ka jiraan, oo xataa haddii aad damacdo maalmaha qaarkood inaad xoogaa yar qoysayso ama yar qabiilayso, cala alaqal cudurkan dilaaga ah yuusan u gudbin ilmahe. Bal gooni waxaad u samayn karto u samee. Waa marka ugu yartahay baan ka hadlayaa. Hadaad doonaysana waxaa ka hadasho, may kala yaqaana xataa asagu ma si wanaagsan baad oga hadlaysaa, ma si xun baad oga hadlaysaa, xataa isagu ma yaqaan. Inaad xanaaqsan tahay unbuu ku arkaa. Hadhowta maxaa soo baxaya? Jiil ay ku qufulan tahay afkaar khariban. Waxaan leenahay marka, war fadlu lukhuwa Abilislaamu laa aba lii siwaahu. Ilmaheenna aan barno, ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Aniga aabbahayg waa islaam, Bilaalun mina, maxaa le, Suhaybun mina, ahla beyt. Suhayb annaga ayuu naga mid yahay. Waa kii inuu nabigu lahaa sala allah alay wasalam, inama almu'minuuna ikhwa. Ilahayna saasuu lehy tabaaraka wa tacaala. Marka carruurteenna waa inaan barnaa walaalnimada fadliga ay leedahay, walaalnimada iyo ukhwanimada qiimaha iyo derajada ay leedahay waa inaan barnaa. Waa qodob muhiima. Waa inaan barnaa inaan ilmuhu ma aha inay gaaladu soo baraan ama madaaristu ay soo baraan. Waa qodob kaleoo muhiima, alibtisaama asaadiqa, dhoolla caddayn ama muusood run ah oo aan ahayn middaa gaaladu ay soo bareen. Mathalan, idaa ra'ayta nuyuuba alleythi baarizatan falaa tadunnanna ana alleytha yabtasimu. Haddaad arta libaax kuu dhoolla caddaynaya, ha moodin inuu kuu qoslayo, laakiin inuu ku cunuu doonayaa. Waa calaamadaha munaafiqiinta lagu yaqaan, yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Ilaahay markuu tilmaamaya gaalada wuxuu yidhi uurkooda iyo carabkoodu isma leh, carabkoodu iyo uurkoodu isma leh. Amaa qofka muslimka ah, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allah an taquuluu maa laa tafcaluun. Qofka muslimka ah uurkiisa iyo carabkiisu waa inay isleeyihiin. Ilmahaaga marka waa inaad barto alibtisaama asaadiqa, oo qofka muslimka ah loo muusoodo oo loo qoslo. Ilmahaaga waa inaad barto xaqa aljaar, xuquuqu aljiiraan. Waad ogtihiin halkan markaan joogno baabkaa dhan ee islaamku uuna baray meeshan kama shaqeeyo, ka shaqeeya ayuha alikhwa. Xaqu ljiiraan, jiiraan baa xaqa isku leh. Waxay leedahay Caaisha, nabigaa wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarrithuhu. Jibriil kama zuulin inuu deriska noo dardaarmayo inta aan ka maleeyey buu nabigu leh sal slam inuuba derisku isdhaxli doono. Wasiyada iyo dardaaranka weynankeeda inuuba isdhaxli doono, hadduu maanta fulaan dhinto cidda dhaxlaysa deriskeedaba inay tahaye ayna warasadiisa ahayn, saasaanba u maleeyey buu leeh. Derisku marka qiimo badan buu leeh. Hadduu muslim yahay qiimuu leh, hadduusan muslim ahaynna qiimo kale ayuu leh. Labaduba xuquuqda islaamka waana cadliga islaamka, cadliga islaamka. Ilmaheenna waa inaan barnaa wax la yidhaahdo inaan la wada tashi, ama ayaga dhexdoodu inay wada tashadaan, ama adiguba inaad la tashato. Muxaadarada aakhirkeeda waxaan dhihi doonaa toddobana edbi, toddobana maxaa la yidhahdaa waxbar, toddobana la saaxiib. Waa inaad ilmahaaga la tashataa. Washaawirhum fi lamr, nabigaa lagu yidhi sala allahu alayhi waaalih wasalam. Ilmaha markaad la tashato wax badan ayaad ka faa'iidayna ayuha alikhwa. Kadalika waxaa la mid ah gharsu ruuxi almas-uuliya. Ilmahani waa in mas'uuliyad wax la yidhahda lagu beeraa. Mas'uuliyad, inuu mas'uuliyad qaadi karo waa in lagu beeraa. Hooyadii baa maqan maanta, soo maaha? Gabadhu waa inay garanayso hooyada maqan ee guriga ka maqan inay weelasha dhaqi karto, inay waxuufarayn karto, in ay mas'uuliyadda guriga qaadi karto. Wiilkuna waa sidoo kale. Waxaa la yidhaha ilmaheennu shucuur mas'uuliya ma leh. Carruurteennu waxa ugu weyn ay ka fikiraan waa waxay cunaan. Se iguma waraacsanadiina, waa waxay cunaan. Ahamu shay ayaga cuntaa muhiim u ah. Meesha rabta adugee waa sida xayawaankuna waa nooca. Ilmaha waa inaan xayawaannimada ka saarnaa, waa inaan u saarnaa insaaninimo iyo bini aadamnimo, waa inaan ilmaha u saarnaa. Xuquuqda ilmaheenu nagu leeyihin waxaa ka mid ah iijaadu aljawi almulaa'im daakhil usra. Qoyska waa dowlad. Dowladdu waxay u baahan tahay amni iyo istiqraar iyo deganaan. Su'aalaadin weydiiyo, kulli aad wada garanaysaan, waddankan aanu joogno hadduuse amni lahayn ma joogi lahayn? Ii jawaaba. Soomaya ma aha. Qoyskaagii maxay amni la'aan u dhigtay marka? Se kudkuda ma taqaanaan baa la yidhaha kudkude. Haddii gurigii kudkudaba uu ku dhex dhasho oo gurigiiba Nabadba uusan gurigu ahayn, dariishaduhu ay ka soo dhacayaan, tuugadu ay ka soo dhacayso, guriga amni ma aha. Ilmaha waa in loo diyaariyaa jawi amni. Amniga wuxuu ka imaanayaa haddaba labada isqabta. Labada isqabta ayuu jawiga nabadgelyadu ka imaanayaa. Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Daan iyo ilka isku dhowo way isqoomaan ama way isqaniinaan. Fii riwaaya ukhraa, way isqoomaan ama way isqaniinaan, yarxamka Allah. Hoos u wada hadla, hoos u wada hadla. Ilmuhu markay seexdaanna wada hadla. Miis qudaar iyo biyo cad ay yaallaanna ku wada hadla. Adoo labisan iyo ayadoo labisanna wada hadla. Natiijada ka soo baxda ani igula soo noqo. Xaqiiqadu waa noocaa weeye. Arrinta ugu culus haddaad saa jawigaa loo sameeyo, ugu culus xalkeeda ayaa la gaadhayaa. Marka macal asaf, reero badan carruurtoodu guryahooda guryahooda kuma noolo. Maxay? Nabad. Odaygii aabbihii baa isku qaylaya, carruurtii oo meesha way isku qaylayaan, bal gacan bay noqonaysaa, bal boolis bay noqonaysaa marka qaarkood. War soo wax jira maa? Marka qaarkood boolis bay noqonaysaa in odaygii la tikhaantikhiyo oo meesha laga saaro, tiq tiq tiq, nin weyn oday ah in laga siiyay noqonaysaa. Carruurtiina way arkayaan. Markaan saa idin leeyahay, xog ogaal baanahay, wax badan baan ogahay, idinkuna aad og tihiin. Ilmihii markay arkaan hooyadii aabbihii oo isku qaylayo, indhaha galka wada bixinaya, ilmahaasi nabadgelima. Marka dambe waxay noqonaysaa koobkii dhacaba in la yidhahdo, "Allah, hadday isku bilaabeen, Allah, hadday isku kaceen, Allah." Haddana ilmuhu markay arkaan hooyadoo iska ooyeysa, xoogaa hooyadu way qalbi jiratan, sooma? Waana laga yar awood badan yahay, sooma? Ilmuhu xoogaa markii waxaa arkaysaa adigoo samaystay mucaarad, oo ilmahaagu inay mucaarad kugu noqdaan ma wax ka adag baa jira? Waa kudkudahan kuu sheegay. Marka dambe waa lagu afgambinata, waa lagu inqilaabi. Hadday dowladdu ay mucaarad yeelato, maxaa dhacaya? Adoo taagan baa lagu inqilaabaya, adoo taagan baa lagu xamanaya, aabbihii baa hoos laga xamanaya. Odayga wakaas lama rabo saas. Marka jawi nabadgeliyo horta waa in laga dhisaa daakhil alusra. Qodobada aan isleeyahay waa muhiim waxaa weeye adducaau lilawlaad, awlaadda in loo duceeyo. In badan arrintaasi aad uguma dhaqano, laakiin dad Ilahay waafajiyena waa ay jiraan. Waxaa idin xusuusinayaa qofka musaafirka reerkiisa markuu ka tago, wuxuu nabiguna baray sala Allahu alay wasalam, daabada markaanu fuulayno ama ritiga ama dameerka ama diyaaradda, hadba wixii la fuulayo, in la yidhaha bismi illah, bismillah, bismillah, ama Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kadibna subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniina wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun, allahuma ina nas'aluka fi safarina hada albira waltaqwa wa min alcamali ma tarda, allahuma hawin calayna safarana hada watwi cana bucda, allahuma anta alsaaxibu fi alsafar walkhaliifatu fi alahli. Ilaahu, safarkan adigaa igula jira, maciyadaadaan ku jiraa, xifdigaagaan ku jiraa. Maciyadaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa alxifdu walta'yiid walnusra wey. Reerkiina adigaan kaaga soo tegey. Allahuma ina nacuudu bika min wachaa'i asafar wa ka'aabati almandar wa suu'i almunqalabi fi almaali waalahl. Way u ducaynaysaa: Ilaahay, reerkayga markaan ku noqdo, reerkaygii iyo carruurtaydii, Ilaah, waxaan dhibsado, tabaaraka wa tacaala, waxaan anigu dhibsado Allahu yaana ugu noqonin. Ilahu, waxaan ku farxo ayagoo ku sugan oo barwaaqa aan ku laabto. Waa adigoo safraya. Ducaau lghaa'ibi laa yurad. Qofka u duceeya walaalkiisa kale markuu ka maqan yahay lama radiyo. Reerkaagu xaq oomala miyo ah? Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Arag hadda, waa dadkii war wanaagsanaa saasuu ilah. Bal nabiyullaahi Zakariya, hunaalika dacaa Zakariya rabba, qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Lama soo koobi karo ducada Qur'aanka, axaadiida, salafku way u ducayn jireen owlaadooda iyo caruurtooda, qalbi bayna ugu ducayn jireen, Ilaahayna waa aqbali jiray tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed xuquuqda ilmaheennu ay nagu leeyihiin waa inaanu u ducayno, waa inaana habaarin. Fii saxiix Muslim nabigana sal ly slam wuxuu leeyahy: war carruurtiina ha habaarina, oo xoolihiinna ha habaarina, oo naftiinna ha habaarina. Habaarka waxaa laga yaabaa Inuu ku soo hagaago saacad samadu furan tahay oo Ilaahay aqbalo tabaaraka wa tacaala. Weliba waxaan idinku darayaa awqaat alijaaba. Weliba ayuha alikhwa, ducada waa in lala beegsadaa ama lala eegtaa wakhtiyaalka ducada la aqbalo. Wama akthar, waa badanta bayna alaadaani waliqaama. Hadda salaad cishaan tukan doonaa insha Allah, Ilah hadduuna gaarsiiyo. Mu'adinku waa addimi doonaa. Mu'adinku markuu addimo, aqimka iyo adinka dhexdooda ducada aad Ilaahay tabaaraka wa tacala aad gacmaha ugu taagataa, sida nabiguna baray sal ly slam, wa huwa saadiqu almasduuq calayhi salatu wasalaam: wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabigaan ku kalsoonnahay oo na baray oo waa sax, ducada waa la aqbalayaa shuruudeeda haddii lagaa helo. Shuruudeeda haddii lagaa helo, u ducee carruurtaada bacda asalawaat almaktuuba, u ducee wakhtiyaalka wakhtiga Rabbi tabaaraka wa tacaala niska dambe. Allahu yanzilu rabbuna kula leylatin ila samaa'i dunya. Wakhtiga suxuurta u ducee, wakhtiga lagu dulmiyo oo lagu gardaraysto, wakhtiyaalka ducada la aqbalay ka mid tahay. Kullu daalika waxaa weeye waa duco. Ducadaas markaa lagu dadaalo biidn awqaadda ducada ilmaheenna waa inaanu barna, ayuha alikhwa, kelimada la yidhahdo shukran. Gaaladaa soo bartay sooma innaga halka taak may ku dhahan wax walba innagana, laakiin intuu dhergu iska dhaqaaqa, hooyadu cuntay u karisaa, wuu dhergi iska dhaqaaqi. Soo saas maaha. Ilmaha waa in la baraa nicmadan yaa keenay oo nicmadan yaa leh. Anu waan kariye, horta waa in Ilaahaygi nicmadan keenay waa in lagu shukriyaa oo loo mahadnaqaa. Humma waalidkii ama ciddii sababka igu noqotay inaan raashinkan ii bislayso oo aan cuno, waa inaan u shukri naqaa. Kelimatu shukran ilmaheenna inaan ku tarbiyayno waa wax aad iyo aad u qiimo badan weeye. Carruurteenna waa inaan kala dagaalanaa wax la yidhaahdo inaan ku abuurro khawf iyo cabsi. Allah ha taabanin, Allah ha qabanin, Allah waxaan baa ka imaan, bannaanka u bixin, waa lagu dili karaa. May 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 may, tartiibtaada. Waalidiin badan ilmahooda waxay ku abuuraan khawf iyo cabsi. Nacam, meesha khawfka iyo cabsida leh qaab caqli caqlaaniya oga dhaadhici. Tusaale, koronto soo ma aha korontada ahaa ilmaha yaree ku gurguuranaya, haddaad alal ha taaban haddaad dhahdo, ilmuhu wuu sasayaa. Kow, laba, marka labaadna wuxuu isleeyahay meesha lagaa celinayo waa inaad ogaataa waxaba lagaaga celinayo. Laakiin haddaa intaad raacdo oo tartiib u raacdo, markuu gacanta sii saaray aad dhahdo, bahashan waa dab, waa kulayl, way ku qabanaysaa. Dabka caadiga ah aad gacantiisa saa u saarto, dhahdo, fiiriya, haddaa dabkan adigu war halkan soo ilmuhu soo miis ma fuulin, ha ku qaylin ilmaha. Waxaad ku dhahda, haddaad dhacdo dhiig baa kaa imaan, yaa dhakhtar ku geynaya? Lacag ma haystaa? Lacag ma haystaa? Maya. Haddaad dhacdo yaa dhakhtar ku geynaya? So adigu dhiig kaama imaanayo, so adigu ma jabaysid. Xataa hadduu soo dhaco ilmaha waa la daayaa, ha ooya asagu tartiibtiisa asaa ku imaanaya. Kadib baa waxaa la dhahaa, haddaad mar dambe meeshaasoo kale aad fuusho, sidan oo kale aad u xanuunsanaysaa. Laagtaa soo qabtada, alla weyga, berina waa fuulaya, berina waa fuulaya. Waxay u baahan tahay arrinta in ilmaha aan cabsina lagu beerin, geesinimo ah. Ha dhaco hadduu doono, ha yar jabo hadduu doono, xoogaa khatar ha yar galo, laakiin asagaa marka dambe is ilaalin doona. Innaga carruurteenna waaweyn baan waddada goyn karin, soomada arkada oo hooyadu saa u haysaa, warya joog ay leedahay, lama rabo waxa ilmaha. Marka waa in aan cabsi iyo khawf waa inaan lagu barin weeyaan. Waa inaan waswaas buna ka qaadaa ilmuhu. Waswaas ma la yaqaanaa? Ilmuhu marka dambe waxaa qabanaya wax la yidhahdo waswaas, inuu isku filaan waayo. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ilmaha irtiyaadu lmasaajid, ilmaha in masaajidka looga dhigo caado. Oo ilmaha waan ku mahadsan yihiin waalidiinta hadda dhallinyaradan yararka ah keenay, jazahum Allahu khayran, ee intaa masaajidka soo xaadiraysa, baaraka Allahu fiihim, in carruurta masaajidka la keeno. Waan ka xumahay aabba dhan oo asagu masaajidka intaa imaanaya oo og ilmihiisii oo guriga jooga ka soo tegaya. Yaad oga soo tegaysa, akhi? Soo qaada wiilashaada, xataa haddayna meesha gabdho joogin, soo qaada wiilasha, u sabar, la fadhiiso, dadka waaweyn la fadhiisi, fadhiisadhe garabkaaga soo fadhiiso, soo fadhiisi garabkaaga. Hadduu xagga xoogaa daalo, xoogaa u soo qaba, maxaa la yidhahdaa, shukulaatadiisi iyo Nacnaciisi iyo kookadiisa u soo qabo, soo ma soo wareejo, haddana keen. Yacni masaajidku waa guriga qofka muslimka ah. Hadda kahor halka waxaa idinku weydiiyey, qofka muslimkaa meeqo guri buu leeyahy? Qofka muslimkaa meeqo guri buu leeyahy? Gurigii uu ku dhashay uu seexdo, iyo guriga labaad oo masjidka ah, iyo guriga saddexaad oo qabriga ah. Qofka muslimkaa saddexdaa guri buu leeyahy. Waa guriguu seexdo, uu ku nool yahay, iyo qabriga iyo masjidka. Almu'minu fi lmasjidi kasamaki fi lmaa. Qofka mu'minka ihi masjidka wuxuu ku yahay sida kalluunku badda ku yahay. Kalluun hadduu bad ka baxo, maxaa dhacaya? Kaw. Mu'minka haddii masjid laga waayo, jamaacada muslimiinta uu ka fogaado, yaa iibsanaya? Shayaaiin baa iibsanaysa. Inamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alqaasiya. Alqaasiya, dhurwaag wuxuu cunaa neefka gooni u daaqa ayuu dhurwaagu cunaa. Idan waa inaan masaajidada dhallinyaradeenna, gabdhuhu markay yaryar yihiin, waa in lagu bilaabo asturka, waa in lagu bilaabo xijaabka, waa in yani, laakiin la fahamsiiyo. Hal cudur oo nahaysta idiin sheego. Ilmahana waxaan dhahnaa gabadha xijaabka xidho, wiilka waxaan dhahnaa tuko, laakiin sababka ay gabadhu isu asturayso waa inay fahamtaa. Waxaa dhib yar in la yidhahdo aabbahabaa ku qasba, hooyadaabaa ku qasabta, ayadii ma garanaysaba. Mar haddayna garanaynin, iimaan waa inuu meeshan ka iimaan ku riixaya iyo daliil ku riixaya iyo jacayl ku riixaya iyo nas ku riixaya iyo doorasho khayaarkeeda ah. Waa inay gabadhu u qaadato maxay? Asturka, xijaabka iyo jilbaabka. Laakiin is astur, hana ceebaynin, maxaa dhacaya? Inay iska tuurto marka dambe, ceebtaba mar ayna dan ka lahayn baa marka la gaari doonaa, sooma? Hana ceebaynta hadday intay yar tahay ku socoto, mar ayna dan ka lahayn baa la gaari doonaa. Hana ceebaynta. Mar gabdhaha intay yaryar yihiinna, qodobada ugu qiimaha badan waxaa ka mid, ikhwaani, takhyiiru lbii'a. Ilmaha haddaanu awood u heli karno inaanu bii'ada iyo jawiga iyo meeshay ku nool yihiin bal inaan u bedelno, cala alaqal 2 bilood, cala alaqal 3 bilood, cala alaqal yacni maxaa la yidhahda 2 wiig, waxaad arki doontaan, ka guran doontaan midho aad u macaan, midho aad u macaan baan ka guran karaa. Wallahi waa saa wey. Dadkii tajrubeeye oo dhanna xataa soo noqdeen, dhib male, marka dambe way dhici kartaa. Laakiin inta yaray xagga joogeen 2 asbuucna Allaha ka dhigee, waxaad arkaysaan midho cajaa'iba. Waayo ilmihii wuxuu maqlayaa adin. Halka ma adin bay maqlaan ilmo? Ilmaheennu ma adin bay maqlaan? Allahu akbar, Allahu akbar, ilmaheennu may maqlaan, walaalayaal? Maya, wallahi ma maqlaan, ma maqlaan. Laakiin markaad waddan muslim geyso, ilmaheennu maxay maqlayaan? Adinkii bay maqlayaan, salaaddii bay tukanayaan, eedday arkayaan, habaryar bay arkayaan, waxaan oo dhan bay arkayaan. Ilmo bii'a islaamiya ku nool ayay ilmuhu noqonayaan. Marka ilmaha haddii la awoodo takhyiiru lbii'a, jawiga in laga bedelo, waa wax aad iyo aad iyo aad weliba runtii aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waxyaalaha qodobada aan isleeyahay waan soo arunay insha Allah. Qodobada aan isleeyahay waa muhiim waxaa weeye ilmaha in lagala dagaalamo munkaraadka, laguna caawinin. Inkasta oo maanta munkarku uu meel walba galay, waad ogtihiin, iPhoneadan iyo iPadyadan iyo waxaan ay ciyaalku haystaan yaa wax walba ka buuxaa. Laakiin inta aad awoodi karto waa inaad ilmahaaga aadan munkar ku caawin aad og tahay inuu ku jiro. Waayo munkarku waa munkar, munkarku waa shay la inkiro, munkarku waa shay Ilaahay neceb yahay tabaaraka wa tacaala. Waa wax diinta fitradaa neceb oo rasuulkaa neceb sal ly slam oo diintaa neceb. Marka munkarka carruurta in aad loogala dagaalamo waa wax iyadana aad runtii aan isleeyahay waa wax aad iyo aad u qiimo badan weeye. Ilmaheenna waa inaan kala dagaalamo inxiraafka manhajiga ah. Waa maxay inxiraafka manhajiga? Khaasatan da'yarta iyo dhalinyarada. Aabbaha u malaynaya ilmihiisa inuu koriyey oo keliya, ilmuhu markuu weynaado intimaa buu u baahan yahay. Ilmuhu markuu weynaado meel ma taagnaanayo, meelunbuu ku xidhmayaa. Laakiin waraabo badan baa aagga taataagan oo diin sheeganaya. Haye, qole wuxuu mar wuxuu gelaya takfiir, ninkii yarkaa dhalinyarada ahaa, oo waxaad arkaysaa adiga laftaada ku gaalaysiinaya, adiga laftaada ku gaalaysiinaya oo xerada kaa bixinaya ayaad mar arkaysaa. Mar wuxuu noqonayaa Xisbu Taxriir, mar wuxuu noqonayaa suufiya, mar wuxuu noqonayaa afkaar munxarifa ah oo khatarteeda buu. Xageed ku ogeyd marka wiilkaaga adugu? Xageed ku ogeyd?
Marka dhalinyarada waa in lagala dagaalamaa afkaarta munxarifka ah ee ka leexinaysa alطariiqa aljaada, ariiqi ahli sunna waljamaaca. Waa inaan baranaa marka xalaqaadka cilmiga. Marka waa inaan inagu imaanaa culimmada, aan ka faa'iidaysanaa, aan baranaa waa maxay ariiqa ahli sunna waljamaaca, ayadoo ku xidhan tahay bifahmi salafi hadi lumma. Macnaheedu waa maxay? Dhalinyarada waa in ariiqa lagu tarbiyayaa caqiidatan wa suluukan wa akhlaaqa. Saddexdaa ma kala hadhaan, caqiide ahaan, dhaqan ahaan iyo suluuk ahaan, saddexdaa ma kala hadhaan. Dhalinyarada waa in lagala dagaalamaa wax loo yaqaano aljidaalu alcaqiim, doodda mandhalayska ah ee aan dhalaynin. Doodii dadka hore waxba ku keeni waay. Sooma dooddu khatar bay mar walba qofka dhalinyarada ay gaadhsiisaa, laakiin qofka ahlisunna waljamaaca manhajkiisa fahamsan doodda iskuma mashquuliyo abadan. Doodda waxaa ku mashquula waa ahlubidaca. Hadda u fiirsada raggii xataa culummada ah waaweynaa, Imaamu Alghazaali iyo Imaamu Alxaramayn Aljuwayni iyo Ibnu Carabi iyo raggii cilmulkalaamka cilmiga la yidhahdo isku mashquuliyey, mid walba wuxuu jeclaysay markuu dhimanayey cajaa'izu Naysaabuur, habraha reer baadiyaha ah ee Naysaabuur jooga caqiidadooda oo kale inay ku dhintaan. Waa kii uu lahaa xayarani alhamadaaniy, ninka Hamadaani la yidhahdaa ii wareeriyey. Waa kii mid walba ka tegey. Maxaa laga yidhi? Nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu wa akharu sacyi alcaalamiina dalaalu wa arwaaxuna fii waxshatin min jusuumina wa aakhiru dunyaana adan wa wabaalu walam nastafid min baxhina tuula cumrina siwa an jamacna fiihi qiila wa qaaluu. Waxay leeyihiin aakhiiran waxaanu jamcinay wuxuu yidhi iyo waxaan idhi ayaanu jamcinay. Waa kii uu naadim kale u lahaa: wadac canka aaraa'a alrijaali wa qowlahum faqowlu rasuuli illaahi askaa wa ashraxu. Idan waxa la doonayo in wax lagu miisaamo sharciga, sharciga waxaa lagu miisaamaa, sharciga waxaa lagu miisaamaa diinta. Ragga laguma miisaamo diinta, ee diinta lagu miisaamaa ragga. Walidaalika Cabdullahi bar wuxuu dhihi jiray: samow linaa rijaalakum, bal raggaad cilmi ka qaataan noo sheega. Haa, samow lanaa rijaalakum, lowla sanadu laqaala man shaaa maa shaa. Hadduusan jirin xadahanaa, akhbaranaa, anba'anaa, dad baa waxay rabaan iska sheegan lahaayeen. Walidaalika Haaruun Arashiid wuxuu soo qabtay nin zindiiq ah, munaafiqah, oo axaadiis been ah ku daray axaadiisa Nabi sal ly slam. Markaasuu yidhi hala dilo. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaad iga dili? Alf alf xadiid oo anigu jeebkayga aan ka sameeyey ayaan ku daray, buu yidhi, axaadiidta. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa caduw Allah, min ayna laka Abu Isxaaq Alfazaariy wa Cabdullaahi bn Mubaarak yankhulaaniha xarfan xarfa? Ma waxaad maqashay Abu Isxaaq Alfazaari iyo Cabdullaahi bn Mubaarak baa dhintay? Miyaad maqashay? Sida tinta markay cajiinka dhex gasho sida looga jiidoo kale ayay xabad xabad oga soo jiidayaan. Saasaa diinta lagu ilaaliyey. Marka dhallinyarada waxaan doonaynaa manhajkooda inay bartaan, oy caqiidadooda bartaan, oy suluugooda hagaajiyaan, oy culummadooda ku xidhmaan, oy Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidaay tahay oo u xidhmaan. Taana waa waajibka laga doonayo aabba kasta, jaanibka arrinta laga doonayo wey. Waxyaabaha ugu muhiimsana carruurteena kala dagaalamayna waxaa weeye albadaa'a, afxumada, cayda, kidbiga, khayaanada. Waa aragteen carruurteena maanta meel markay iskugu baxaan waxa afxumo ka baxaysa, waad aragteen. Soo saas ma khatar wey. Carruurteenna waa inaan luqada ay ku hadlayaan waa inaan hagaajinaa, waa inaan carabka u saxnaa, waa muhiim. Waxaan u malaynayaa kelimaadkaas inay marka la soo aruuriyo ay nagaga filan tahay biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Khayru lkalaami maa qala wadal. Asal Allah tabaaraka wa tacaala.